Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kicista goor hore subaxii waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka dhalinyarada ah ee casriga nool si uu uga faa'iidaysto waqtigiisa una qabsado wax anfacaya xilligaasi oo ah xilli aada u barako badan, qofkuna uu qaban karo waxyaabo aada u fara badan. Oo xilligani waa xilligii Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Ilaahayow, ummadayda u barakee kalahaadeeda." Markaas qofka waxa fiican inaanu cadceedu inaanay kasoo horaan bixin qofka muslimka ah, weliba marka uu waxa weeyaan salaadiisa subax uu tukado, hadduu nin yahayna uu jamaca ku tukado, hadduu gabadh yahayna uu waxa weeyaan tukado salaadii subax, inuu waxa weeyaan aanu dib usii seexan ayaa aad iyo aad iyo aad u muhiima, oo uu waxa weeyaan doonto noloshiisii. Faa'iidooyinka laga helo waa faa'iidooyin aada u fara badan runtii. Waxaa ka mid ah in xilligani yahay xilli kasta xilliga uga faa'iidada badan leh, hadday tahay dhinaca waxa weeyaan dhinaca ducaysiga, hadday tahay dhinaca waxa weeyaan wax akhriska, hadday tahay dhinaca xifdiga, iyo hadday tahay waxa weeyaan dhinaca inuu qofku naftiisii ka war doono oo waxa weeyaan naftiisii la shawro. Waa mid ka mid a xilliyada ugu fiican ee uu qofkaasi samayn karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad qof kasta ugu baraarujinayaa oo waxa weeyaan aan muuqaalkaygan ama maqlaayo codkaygani inuu joojiyo haddii uu dib usii seexdo subaxii salaada subax marka uu tukado, inaanu dib usii seexan ee ugu yaraan uu masaajidka intuu iska joogo uu qur-aan akhristo marka aanay cama shaqo u oolin. Haddii kalena inta badan waxbarashaa la iska yahay oo arday baa la yahay, uu waxbarashadiisii iyo akhriskaas uu kuwaas ku dhaqaaqo. Runtii waxa aad akhrido intaa u dhaxaysa salaada subax ilaa inta qoraxdu kasoo baxaysa waxa wax kasta ka faa'iido badan. Sidaad ku ilowdaana way adag tahay, oo maba inaad ilowdaaba waxa weeyaan way adag tahay. Sidoo kale waxaa jirta in xilligani ay hurdaan dadka guuldareystayaasha iyo caajislowgu, waa xilliga ay hurdaan. Haddii aad adigu xilligan hurdo, weli haddaad xilligan hurdo, weli haddaad dib usii seexato marka aad salaada subax tukato, waxaad ka mid tahay dadka caajislayaasha ah, waxaad ka mid tahay dadka guuldareystayaasha ah, oo qof kasta waxaa lagu qiimeeyaa siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto. Markaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku baraarujinaya. Sidoo kale xilligani waa xilliga loo diyaar garoobo nolosha cusub. Maalintii hore way dhammaatay, habeennimadii bay dhammaatay, ilaa caawaad soo hurday. Haddii ay hurda wax tarayso, intaasoo sannadood baad soo hurday, bal maxaad ka haysaa? Laakiinse marka waxa weeyaan aad subaxii kacdo ee aanad dib usii seexanin ee aad hawlahaaga qabsato, waxaad ogaanaysaa in aad waqti fara badan aad ka faa'iidayso. Halkaa waxaa ku jiro saacad u dhiganta 2 saacadood ama 3 saacadood oo maalinta inteeda kale ku jirta, hadday tahay hawl kastoo la qabanayo, hadday tahay xifdi, hadday tahay wax diyaarin, iyo hadday tahay imtixaan isu diyaarinba. Waxa weeyaan waa waqtiga waa faa'iido xad dhaaf ah bay leedahay runtii. Waxaana fiican inuu qofku joogteeyo oo intuu caawa ama maanta muuqaalkaygan dhegeysto inaanu waxa weeyaan uu ku boodin oo dabadeedna 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho markuu wado aanu dib isaga sii sacan. Ee waxa weeyaan joogteynta waxaa la yidhaahdo inaynu baranno ayaa aad iyo aad iyo aad muhiima. Sidoo kale waktigani waa waktiga qofku wax soo saar leh, qof wax soo saar leh uu qofku ku noqonayo, qof wax soo saar leh waa waqti uu ku noqonayo. Oo dee marka waxa weeyaan 2 saacadood oo dheeraad ah ayaad helaysaa maalin kasta, halka saaxiibadana ay iska hurdaan oo ay waxa weeyaan cadceedda iyo iyagu mar soo wada kacaan. Sidoo kale waxa weeyaan caafimaadkaagii ayaad ka shaqayn kartaa, oo ama jimicsi baad samayn kartaa, ama waxa weeyaan khalwaad samayn kartaa, oo naftaadii baad la khadloon kartaa, oo naftaadii baad la sheekaysan kartaa, oo waxa weeyaan aad odhan kartaa: "Naftaydii, halka waxay inoo marayaan qorshayaasheenii, maxaa inoo qabsoomay, maxaa caqabada inaga hor yimi, maxay tahay inaynu bedelo, siday tahay inaynu waxu bedelo?" Oo waxa weeye noloshaadii ayaad qorshaysanaysaa. Sidoo kale haddii aanad habeennimadii qorshaysan oo jadwal aanad habeennimadii samaysan, waa xilligii ugu fiicnaa. Oo waxa horta fiican in waxa weeye habeennimo la samaysto, laakiinse haddii xilligaa la samaysan waayo, waa xilligii aad samaysan lahaydi, waa salaada subax markaad waxa weeyaan tukato. Intaas mawduuca yare kooban baan doonaya inaan idinla wadaago. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.